والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا.
وعلى آله وصحابته الكرام، وبعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. صدق الله العلي العظيم. إخواني في الله، إلهي يا mahad iskale naga dhigay ummad muslimiin ah, muwaxidiin ah, jala wacalaa, Ilaahay kelinimadiisa qirahaya, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ilaahaygaas ayaan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala na karsiiyey inaan kasoo qayb galno xafladan qiimaha badan ee lagu daahfuraayo xaruntan, xarunta ah qur-aansaarka aruqya sharciya, oo markaas loogu talagalay in loogu naxariisto ama walaalaha muslimiinta ah ee xanuunsan ee meel walba markaas dhinacyada kala duwan wajacada ay ka qabanayaan, iyagoo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam cudur walba oo soo dejiyo Ilaahay uu ugu talagalay bini aadamka daawadiisa inuu soo dejiyey. Sida aayadda Qur-aanka aada maqlaysiinna, Qur-aanka Ilaahay asaga ayaa daawo ah. Ilaahayna wuxuu noo caddeeyey dadka mu'miniinta ah in uu shifo uu u yahay, caafimaad uu u yahay, uu daawo u yahay subxaanahu wa tacaala. Asaga ayaa Qur-aankiisa noogu caddeeyey. Daawooyinka kuwa ugu qaalisan ama ugu horumarsanna waa kuwa Ilaahay uu noo sheegay, Nebi Maxamedna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka xafladan aan markaad Ilaahaygaas naga soo qeybgeliyey ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan haddii Ilaah yidhaahdo aan rabaa inaan kelimad ka dhaho isku daaweynta Qur-aanka Kariimka. Isku daaweynta Qur-aanka Kariimka laisku daaweeyo ma ahan wax hadda bilaabanayo. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa ummaddiisa ku daaweeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Saxaabada bacduhum way ku daaweeyeen, oo asxaabta qeyr ka mid ah iyagoo safar ah ayay waxay sii mareen magaalay sii mareen, martiqaaday dalbadeen in lasoo dhoweeyo, waa laga diiday. Ninkii madaxda ka ahay oo meeshaas xakumayay ayaa markaas la qaniinay. Soo naqadkii waxay soo mareen ayagoo ummaddii ay taxayursan yihiin, aad iyo aad u wareersan yihiin. Saxaabigii asxaabta hogaamin hayay oo jeeshkaas oo Nebi Maxamed oo diray hogaamin hayay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, waxaa la weydiiyey oo la yidhaahday: "Waxaan u baahannahay, waxaana laka qaniinay ninkii hoggaanka noo ahay, madaxda ahaa ayaa la qaniinay, waxaan rabnaa inaad muxuu ahay inaad noogu tuftiin." Markaasaa nabi wuxuu yidhahday saxaabigii: "Ku tufi mayna ilaa intaasoo ah xoolaha nala siiyo." Sidaasay markaas Ku ogolaadeen ayagii safarkoodii sii socodka ahaa, maadaama aan la soo dhoweyn aysan magaaladaas ka helin. Waxay go'aansadeen oo saxaabigaas oo go'aansaday inuu la sarditamo. Sidaasaa markaas wixii xoolo ahay oo ay sheegteen lagu siiyey, markaasayna ku tufeen saxaabigaas oo Qur'aanka Ilaahay qayb ka mid ah uu kula akhriyey, Ilaahayna uu ku caafiyey ninkaas oo markaas magaalada madaxda ka ahay. Ikhwaani fillaah, xoolihii ay Nebi Maxamed ula tageen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhaahday saxaabigii la hadlay, wuxuu yidhaahday: "Maxaa ku ogeysiiyey inay muxuu ahay la isku tufo Qur'aanka?" Wuxuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigelin badan ugu sameeyey saxaabadii xoolaha qaateen. Wuxuu yidhaahday: "Qaybiya, qaybkaygana hala iga siiyo." Nabiga sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaas u caddaynaya xalaalnimadeeda. Ikhwaani fillaah, marka Qur'aanka inuu daawo yahay nabigeena wuu noo caddeeyey, saxaabada dariiqa ay mareenna waa ka fahmaynaa. Waana midda kaliya oo markaas ummaddu ay ku badbaadayso, maxaa yeelay haddii waxyaabo aanan munaasab ahayn laysku mashquuliyo oo ay muxuu ahaa shayaadiinu ay waxyaabo xunxun oo beenbeena dadka ay usoo gudbiyaan, oo rubamaa ayadoo laysu seetadheeraynaayo dadka qaar ay ku bogsoodaan, markaasna dadkii iimaankooda uu ku baaboo, rafaad iyo dhibaato badanaa ka taagan. Marka waxaan aad iyo aad dhegeystayaalka guud ahaan aan muxuu ugu boorinaynaa inay Qur'aanka Ilaahay isku daaweeyaan, ayagaana daawadaasaana daawada kaliya ee laysku hubo ah. Ilaahay subxaanahu watacaalana hana garadsiiyo, maxaa yeelay ictiqaadka wax walba ka qaalisan. Qofka marka waddada ictiqaadiyo cudurka, midka keenay inuu Ilaahay yahay subxaanahu watacaala, midka soo dejiyey "Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin", midka soo dejiyeyna inuu Ilaahay yahay subxaanahu watacaala, qofka hadduu ictiqaadiyo daawadaas wuu helayaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaha subxaanahu watacaala, waqtiga inuu cariir yahana waa jecelahay. Dad badan oo akhyaara oo iga habboonna way iga dambeeyaan insha Allahu tacaala. Kelimadeyda intaasaan kusoo koobi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum.
Ku siini waxaan la rajaynaya insha Allahu tacaala inuu ummadda Ilaahay u aqbalo tufitaankaagii ama wanaaggaagii, laakiin ahdaafta haddii un ay noqoto kharashaad adduunyo, khatar wey. Wixii un Ilaahay idinkaga qaado ummadda ha laga qaatay, laakiin awalan waxaan idin leenahay ummadda niyadda hala hagaajiyo. Walaalaha oo khayrka doonayo oo khayrka furay oo barnaamijkan oo wanaagsan oo qiimaha badan oo qaayaha leh Ilahay sabab kaga dhigay, waxaan idin leenahay Ilaahay dars u hagaajiya hoosha oo niyadda hagaajiya, waayo dacwo weye, diin weye. Diintana sideed waxaa lagu yaqaanaa ku barakoodaa iyadaa mubaarak ah, kitaabka mubaarak weye, qofka oo watahayna waa barakeysan yahay. Marka barakadan waxay ku xaqiiqoysaa markaa niyadda aan hagaajino, tasxiixu niya aan samayno. Ilaahina Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak." Waxaan kugu soo dejinay, la soo dejiyey, Ilaah xaggii laga keenay, kitaab wey oo barakaysan. Qofkii maaragtay oo qabsada oo qofkii lagu tufo ama qofkii oo niyadiisa hagaajiyo oo dhab ay ka tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku barakeyn insha Allahu tacaala. Wax kastoo loo niyeysan waa lagu heli Qur-aanka. Rag badanna walaalo waa iga dambeeyaan insha Allahu tacaala, anigana ehelna uma yihi, rag iga qiimo badan oo aqoontooda dhamaystiradana way igaga dambeyn doonaan. Kelimad laan waxaan leeyahay dadka walaalaha kale kasoo qaybgalayaasha, waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala, halkaani waxaa loo yimaado waxaa weye aan usoo xaadirnay, usoo ajiibnay, waa meel dacwo ahi iyo khayr iyo meel maaragtay kusoo biirtay in maaragtay meelaha ummadda lagu cilaajiyo oo laga rajaynayo Ilaah inuu ku caafimaadiyo. Meelahan oo kale dadka ugu baaqa oo maaragtay hala badiyo oo idinkana soo buuxiya meelaha isbitaaladan la aadin oo meelaha maaragtay diinta Ilaahi subxaanahu watacaala lagu noolaynayo, ama meel Qur-aan barasho ha noqoto ama meel Qur-aan saar ha noqoto, meelahaasoo kale ummadda muslimka, shacabka inta imaqlaysa, waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala yaan la yaraysanin. Meel diin ee weye, meel maarata rajeynayo maarata inuu Ilaah ummadda ku caafiyo. Haddii kale waxaa la aadi maaragtay khusacbalaad iyo khuraafaad waxaan loo joogin, wax Ilaahay subxaanahu watacaala aan soo dejinin, maa anzala Allahu biha min sultaan, baa hadhowdii lagu xarmi. Markaasaa dadkii shayaatiini iyo waxaan loo joogin qabsanayaan, khatarteeda leda. Marka qofkii waxaan loo joogina loo xarxariiqi saan weyaa leey, meel kale ku xarmi. Halkan waxaa weyan waxaa la rabaa dadka Ilaahay unbaa lagu xeri, waxaana maqsuudka ay tahay Qur-aanka lagu daaweynay sidai ay walaalaha inoo sheegeen haddeetaan insha Allahu tacaala. Idinkana meelahan oo kale ku xermo oo meel kasta oo maaragtay diinta Ilaahay subxaana watacaala ummad lagu saaro, lagu daaweeyo, lagu barto.
Weyney oo hayaraysanna, ehelkeeda dadkeeduna weyney oo hayaraysanna, waayo shay weyn bay sidaan ay dadka aan ku daaweyna ay sheegeen. Saa darteed ayagana waa in maarata la weyneeyo, la ixtiraama. Intaasaa walaalaha kale kasoo qaybgalayaasha aan maarata u gudbinayaa. Diinteena maarata diin qiimo leh weeye, diin maarata daawo gasho weye, diin caafimaad weye, diin cizi oo weye, diin sharaf weye. Wax kastoo aad jeceshahay oo wanaag aad diinay ku dhex jirto laga hela weye. Hadalkayga intaasaa kusoo gagabayn, waxaan qalday nafi shaytaan weye. Jazaakum Allahu, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kitaabka Alle waa wax weyn. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo kitaabka ka sheekeynaya: fiihi nabacu maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Kutubka waxaad ka helaysaan oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka idinkaga horhoreeyey warkoodii, wixii idinka dambeeyey warkiisana qur-aankaad ka helaysaan, meel kale ha ka raadinina. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa xukmu maa baynakum, waxaad isku xukumaysaanna waa kitaabka, isagaa idin dhex yaalla, isagoo isku xukuma. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, isagaa soo dejiyey, xukunkana waa laydinka rabaa baa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala. Wahuwa alfaslu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kitaabka qur-aanka wax walbuu kala bixiyaa, kala bixin wax walbaa, shay walbaana kitaabkaasaa laga helaa. Laysa bilhazli, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, kitaabku ciyaar ciyaar ma ahan, wax lagu ciyaaro ma ahan, wax lagu kaftamo ma ahan. Xitaa ma aragta dadku haddii ay hadalkiisa kaftan xitaa uu ka soo baxo oo hadalladaas khatar weyn uu keenayo. Ilaa nimanka munaafiqiinta waxaa la dhihi jiray: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, sidaasay dhihi jireen. Qur-aankii inta xoogaan wax ka sheeg sheegaan, ay durduraan, ay ceebeeyaan, markaasaa la weydiin jiray, waxaa la dhihi jiray, markaasaa waxaa la dhihi jiray: maxaad ka wadaan waxaad idinka aad ku qowleysaan, aad ku hadlaysaan? Markaase waxay dhihi jireen: kunnaa nakhuudu wanalcab, waa iska dhex dabaalanaynay, iska tamashlaynay, waa iska ciyaar ciyaaraynay. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna. War Ilaahay aayaadkiisii iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay wax lagu jeesjeesamiyaa? Saasaa la yidhaha. Intaas marka hadalkaas maxaa keena in la isweydiiyo? Hadalkaas waxaa keena wax yaroo qur-aanku dadku intay ku kaftamaan oo wax ay ka sheegaana waxaa lagu leeyahay Ilaahay aayaadkiisa wax lagu jeesjeesamiya, se idinka naqad, laa tactadiruu qad kafartum. Haddana waxaa la yidhi cudurdaarka inta iska daysaan waad gaalowdeen. Marka qur-aanku waa hal aayad, xitaa aayadda midda ugu yar wax lagu jeesjeesa maahan. Laysa bilhasli, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa siraatu almustaqiim, waa wadada toosan, qofka waddo toosan rabo isagaha ka raadiyo. Wahuwa dikru llahi almatiin, waa Ilaahay dikrigiisii, xarigiisii ee adag ee qofku inuu qabsadana looga baahan yahay. Ay wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofkii ka tago, man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, qofkii ka taga, iska dhaafo, iska kibriya, iska santaaga, Ilaahay baa qabanaya subxaana wa tacaala. Waman ibtaga alhudaa min gayrihi adalahu Allah, qofkii hanuun qur-aanka meelaan ahayn ka raadiya, adalahu Allah, ilaah wuu baadiyanaya. Waa xadiis cajiib badan uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baadiyeen meelaan qur-aanka ahayn haddii laga raadiyo qofka inuu ku baadiyoobaa nabigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Marka taas waa fadliga qur-aanka uu leeyahay, kitaabka uu leeyahay. Hadda wax badanna waa xadiisna waan ognahayo, dadka xifdiyey ee ku dhaqmay ee qaatay fi dunya waalaakhira baa Ilaahay ku ciseeyey subxaana wa tacaala. Hadda ma ujeedaa dadka qabsaday ku dhaqmay Ilahay adduunyadu ku ciseeyey oo saxaabada iyo ugu horeeyeen madaxay saarteen, Ilahay wuu ku ciseeyey. Maa min saxaabiyin ilaa naquulu lahu radia allahu canhu, saxaabi ma jiro ilaa waxaan dhahaynaa radia allahu canhu. Cumara ka sheekey wuxuu yidhi: kunnaa adilaa, waan dullaysneen, dad cunaan ahayn oo doorshaan ka cunno, qur-aanka Ilaah noo soo dejiyey maalinkaan qabsananay waan cisownay. Haddii ciziga iyo sharafta qur-aanka meelaan ahayn kitaabka Allaan ka raadino, Ilaah wuuna dulleynayaa. Hadda adduunka oo dhan isugii caalamulislaami oo dhan jahwareerkii iyo tiihii iyo talawaaga waxa maaragta maanta ka haysta wuxuu yahay kitaabka Alloo laga tagay, kitaabka Allah laga tagay, wax kale ma ahan. Isagaan markaa cizi iyo sharafna lagu helaya. Saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciina Dad waaweyn ma ahayn, dad iska ducafo ah. Guryahan hadda aan noo dhisan nama haysanin, guryo yaroo iska cowshada ah, maaragtay dharka intaan haysana ka yara haysteen. Waa dad iska cajiib badan, laakiin waxay ka run sheegeen Ilaahay kitaabkiisay ka run sheegeen, soo maa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu dardaarmayey muxuu yidhi? Ay, haddii aad qabsataan laba shay ma baadiyoobeysaan, kitaabullahi wa sunnati, nabigu yiri calayhi salatu wasalaam, kitaabka Alle sunnadeeda qaata. Intaas marka waa fadliga weyn, intaasuu kasii ballaaran yahay. Marka kitaabka Alla horta waa shaqsi ahaan ee dad maaragtay shaqsi ahaantiina waa inaan u qabsanaa, jamaaco ahaanna markaa waa dadka in la isugu booriyaa in la qabsado. Haddana saasoo kale kitaabka Alle barashadiisii inta baratay ee xifdisay, oo nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka dhulka dushiisii ku socda dadka ugu qiimaha badan waa xamalat alqur'aan, hum ahlullaahi wa khaasatuh. Nabigu sidaasoo ku sheegay calayhi salaam, dadku kuwa qur-aanka xifdisan qalbigooda ku xambaarsan, waxaa bishardi ayagu laftirkooda inay gartaan wax weyn inay xambaarsan yihiin. Waa Ilaahay maaragtay dad khaas ahaan uu leeyahay waay subxaana wa tacaala. Marka qur-aanku sida walaalkeena oo noo sheego aayadduu noo soo qaatay oo qeybta markaa maaragtay iyadana inuu daawo iyo shifaa yahay, Ilaahay wuxuu yihi qur-aanka waan soo dejinay, wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa, wax caafimaad kaga sugan oo nuur iyo hidaaye iyo caafimaad iyo naxariis yaan qur-aanka ka soo dejinay, waraxmatun, hanuun iyo shifa iyo caafimaadaan ka soo dejinay uu Ilaah yidhi. Waraxmatun waa la isweydiiyey yuu u yahay waraxmatun lilmu'miniina, inta rumaysan uu wuxuu u noqonaya caafimaad, hanuun ayagoo u noqonaya, ayagaa markaa naxariis uu noqonaya, waa inta iimaanka leh. Ama dadkii ka tegey ee qur-aanku dhabarka maaragtay iska xujiyey ee wax kale markaa ka doortay, hadda wax kale u ziyaadin maayo. Walaa yaziidu adaalimiina ilaa khasaaran, waa tii aayadda ahayd. Qur-aanku daalimiinta wax kale uma ziyaadinaya, khasaaro mooyaane wax kale uma ziyaadinayo. Dadku qur-aanku inay isku tufaan Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, inay akhristaan caafimaad, caafimaad wax walba oo caafimaadoo maanta la raadiyo dhan qur-aanku horta ku jira. Taas marka aan bishaaraysano, laakiin xoogaa waxaa naga badatay daawooyinkii, aada nooga batay, dhakhaatiirtana waa badatay, xoogaa meelo maaragtay raaraadinta wixii o dhan way naga bateenoo in meelaha kale laga raadiyo. Laakiin wax ka dhow ka fudud oona maanta tajribe ahaan loo sameeyeyna waa la arkay, dadka qabsadeyna qaatayna ku dhaqmeenna caafimaad uu yahay ee rumaysana ictiqaadiyeyna qaateenna ayagana way ogaadeen, tajribe ahaanna waa la ogaaday. Marka qur-aanku marka waa hadda meesha tani waxaan maxalka kale loogu talagalay in dadka qur-aan saarka wixii o dhan inay soo ajiibaan qur-aanku maaragtay si ay isugu daaweeyaan, si isugu daaweeyaan. Taasi wax hadda bilaabanaysa maaha, sida walaalkeena noo sheego horey markaa usii jirtay, laakiin waxaa marka beryahan dambe maalmahan dambe ay dhacday in indiraas xoogaa dadku ay kasii tegayaan oo xoogaa dacful iimaan uu keenay, iimaankiyaa sii daciifay, uu yiraahdo maaragtay qur-aan baa lagu caafimaadaa. Mid baa maaragtay oo laga sheekeeyey inuu markaa maaragtay jaamacad dhigayo, anu ma qabuu yiri malabkaa daawo ah. Ilaahna qur-aanka maaragtay suuratu naxli shifaa inuu malabku Ilaahay ku sheegana maaragtay Ilahay qur-aankiisa waa ku sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay. Macnaha malabaa wax daaweeyo maaragtay anuu ma ictiqaadsano yiri, ma rumaysan, macnaha maaragtay maxaa ka keenayo xoogaa waa dacful iimaana ka keenayaan leenahay. Saasoo kale zamankan hadda iyo daawooyinkii wixii ee maaragtay markay farabateen kuwii kaloo nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam yaa xoogaa dadku tartiib tartiib tadriijiyan ay usii indiraasaysaa, ilaa marka dambe qur-aanku daawadiisii markii la yihahdo qur-aanka caafimaad ee isa saar, marka qofka la yihahdo qur-aanka isku aqri, warniyow say kaa naqatay inuu ku yiraahdo xoogaa meelo kale uu kula aado, waa macquul, waa macquul. Mid baa maaragtay neef ari waday, markaasuu meelaha khuraafaadka iyo wax la tutumo u socday. Markaasaa la yidhi maxaa kugu dhacnay? Markaasuu yidhi meeshaan waan u socdaa, intaasoo sanaan xanuunsanaaye, Maarata meeshaan raba inaan isku soo daawa ilaa meelihii waan naqaana khuraafaadkii wax la garaacay. Oo waxaa la yidhi maxa qur-aankaa neefkan ar inta culamo wacdid qur-aanka hal mara in lagu saaro taasaaba ka fude, maxaa dhacay boodboodkan iyo shidadani waxaa in lagugu gargaraaco maxaa kuu kale? Qur-aanka intaasoo sanaa lay saaraayey waa ku caafimaad wey ya ma ujeeda intaasoo sanaa le waa ku caafi awalan marka u ictiqaadsaneen soo maahan. Laakiin haddii qofku uu yidhaahdo waxaan waa kalaamullah waa ku caafimaadaya, uu yidhaahdo kan markaas ilaah waxaa maaragtay daawo ugu daraya. Laakiin hadduu yidhaahdo waa maaragtay haddii ay ka tahay waa un iska fiirfiiri dhibkeeda leedahay, walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara inuu soo galaa markaa dhacayso ictiqaadka markaa maaragtay lagu kala tegay. Ma ujeedaa? Maraan meelaha maaragtay dacwo safaran meelahaas u aadnay, meel xoogaa minkiisi waxa lagu tumayaan maaragtay tagnay, meeshaan xoogaa wacdi yaraan ka jeedinay, waana maqli waayen ila wixii waa wada buuqaana waa taqaanin. Markaasaa midaa xanuunsan meesha lagu daaweynaya la yidhi, markaasaa dhan noo soo bixiy, anagaa daawadiisa hayno oo saarayno. Marka midka meesha hogaamiyuhu ahaa wuxuu yidhi warmahaysu yiri ilaa iyo Afgooyo ilaa iyo inta ilaa iyo inta qur-aanaa lagu soo wado yiri, waxna waa ku tari waa yiri. Hadda meeshaasaa la joogaa, baaraka Allah fiikum. Waxaan u malaynayaa marka culimmadiini horay yaa xoogaa maaragtay inay naga fiican yihiin aada moodaa. Maxaa yeele wax yar markay arkaan, wax yar markay arkaan inta neef la qalo yaa maaragtay dadkii macallimiinta inta la wacayo, culamo inta la wacayo, qur-aan la saarayo. Wax yar markii la arko fay qofkana waa ka kacay. Marka zamanadan dambe wax neef qur-aan u qalaya waa yaryahan u malaynaya soo maa neefafkii wixii loo qali jiray culimmadeyna hore. Marka waa xoogaa bakhiiltinimadii maa xoogaa maaragtay lacagtana way badatay, lacagtana waagaas way yareed, aaday u yareed. Neefka inta lasoo bixiyo inta la gowraco aa culimo la wacayo, hebel isbitaal la wada isbitaalkiiaan la geynayna waxay dhihi jireen maaragtay bal qur-aankan aan saarno.
Qof malab afka looga dhibciyena wax ka macaan badanoo sugaayo ma jirtaa u malaynayaa. Marka insha allahu wax yarun baan ka hadlayaa, maxaa yeelay kalaamu rabbilcaalamiin ayaa laga sheekeynaya. Haddii la yidhaahdo waxyaabaha laga helayo lama gaari karo. Haddaan tusaale yar idin siiyo, qofkii janno raba Ilaahay kitaabkuu ku ballanqaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhaahday: man qara'a aayata alkursiyi fii duburi kulli salaah lam yamnachu min duquuli aljannati ilaa an yamuut. Wuxuu rasuulku u yidhaahday salaad kasta gadaasheeda qofkii aayad kursiga akhriyo jannada inuu galo kama xigto ilaa nafta inay ka baxdo maahane. Waxaa kaloo ka mida qur-aanka cajaa'ibtiisa, haddaad doonaysid sharta iyo dhibaatada inaad ka magan gasho, qur-aanka ayaa kugu filan. Ubay ibnu Kacab xadiis saxiix ah wuxuu yidhaahday: kaana lii jariin, waxaan lahaa buu yidhi karoor. Karoorku waxaa la yidhahdaa timirta markii lasoo gurbiyo meesha laysugu keeno. Waxaan arku yidhi karoorkii timirta ahaayo la qaadanayo nusqaamaayo. Habeen baan waardiye ka qabtay, markaasaa waxaa yimaaday wax daabad aad u malaynayso, haddana cunug qaangaar camal shabahayo. Markaasaan fiiriye, waxaan dhahay: a anta insun am jinniyun? War adigu jinni maa tahay mise insi? Markaasuu igu yidhaahday: jinni ayaan nahay. Waxaan dhahay buu yidhi: naawilnii yaddaka, gacantaada itusi. Markaasaa gacantiisa uu tusiyey, wuxuu soo bixiyey gacan eeyo duf leh. Markaasaan dhahay: ma jinniga abuurkiisa saan miya? Markaasuu yidhi: wax aniga iga daranaa jiro. Markaasaan dhahay: maxaa ka rabtaa timirtayda aad u qaadanaysaa? Wuxuu yidhaahday: balaganii annaka tuxibu asadaqa, waxaana soo gaartay inaad sadaqada jeceshahay, sidaasaan xoolahaada u qaadanay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: man qara'a aayata alkursiyi xiina yumsi ujiira min aljinni xataa yusbixa, waman qara'a aayata alkursiyi xiina yusbixu ujiira min aljinni xataa yumsi. Qofkii subaxdii aayad kursi aqriyo ilaa galabtii laga gaarayo jinka waa laga ilaalinayaa. Qofkii galabka aqriyana ilaa subaxdii laga gaarayo jinka waa laga ilaalinayaa. Marka qur-aanku haddaad u baahan tahay xifdi iyo xaraaso, isagaa kugu filan. Hadda ka hor waxaa dhacday waagii dowladdii Siyaad Barre, laba macalina waxaa layidhi magaalada soo aaday, qafaal lagu jiray. Waxaa dhici jirtay waagii hore waa lagu qabana, madaxa lagaa xira, askariyaa lagaa dhigaa. Labada macalin waxaa dhacday mid wuxuu yidhi aayad kursigaan maanta akhrinayaa buu yidhi, kii kale wuxuu yidhi Yaasiin. Magaaladay soo galeen, kii aayad kursigii bilowday allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, kii kalena Yaasiin waalqur'aan alxakiim. Ilaahay maqaadirtiis kii Yaasiin waa la qabtay, baabuur shabaqla la yidhaahdaa la saaray.
Markaasuu yidhaahda, Yaasiin oo aniga saa maba kuu malaynayni yidhi. Waa la wada hadal kala dhihi maayo. Ninka baabuurka saara waa maqlayaa, Yaasiinoo sidaan kuma malaynayni. Ilaan ciidanka waxa qabanaya waxaa soo diray nin Yaasiin la yidhaahdo. Markuu xarunta uu geeyo salaan saara, wuxuu yidhi, talaya Yaasiin. Ninaa baabuurka saara wuxuu leeya, Yaasiinoo sidaan kuma malaynayni. Wuxuu yidhi, warhee dhawaa nin i yaqaanee, lacagtaan u geeya, meeshaa ka keenta ku celi buu yidhi. Waa la soo qaaday, meeshii laga keena lagu soo dejiyey ninkii. Kii kaloo arkay wuxuu yidhi, ii waran saaxiibow. Wuxuu yidhi, ana ayad kursigaa iska wado, wax arkay iyo wax ila hadla ma jirto yidhi. Kii wuxuu yidhi, Yaasiinkii walaa ani xoogaa waa lay qabtay, laakiin lacag igu soo diray yidhi. Marka Qur'aanku haddaad akhrisato waa xifdi iyo xaraasada. Qiso dhab ahoo dhacday ayadan hadda Soomaaliya ka dhacday, nin Soomaali ahaa ayaa gabadhiisii jin ku dhacay. Markaasuu nin sheekh u wacay, wuxuu yidhi, sheekhow, gabadha qur'aan ii saar. Gabadhiyaa qur'aan loo saara. Marka jinkiyaa qayli, wuxuu yidhi, sheekhow, waa ka baxa, waa ka baxa, laakiin hal shardiya ii yaallo yidhi. Markaasuu yidhi, sheekha, ma jirto yidhi, gabadha ka bax, ukhruj. Markaasuu yidhahda, sheekhow, warkayga dhegeyso. Markaasaa maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, warkayga dhegeysano bisle, waa ka baxayaa gabadhe. Markaasuu yidhi, haye, maxaa rabtaa, shardiga muxuu yahay? Wuxuu yidhi, sheekhow, gabadha waa ka baxayaa, laakiin ninkeedaa gelayaa buu yidhi. Ninkii meeshuu joogaa, maxaa dhacay, ninka u gelaysaa? Inahu laa yusalli, salaada ma dukado yidhi ninkeeda. Maxaa yeele nin qur'aan aqriyo salaad dukada maaha, isagaa gelayaa buu yidhahday. Ninkii waa soo booday, war sheekhow, ku hay, ku hay yidhi, yousan ka bixin buu yidhi. Markaasuu sheekha la hadlay, wuxuu ku yidhi, waayahee, gabadhaan ka bax buu yidhi, banaankaas geedkaa iska fuulu yidhahday, gabadhaan ha u dhowaani buu yidhi, muslimiintana nabadgeli. Hadduu ninkaan salaada uu dukado faraha ka qaad, hadduu duko waa isaga gala yidhi jugtiga. Marka Qur'aanku waa xifdi iyo xaraaso waay. Xaqiiqatan aniga waxaan arkay oon goobjoog ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo habeen seexday, salaada subax markii la gaaray waaga uu baryey waa kici waayey, ii oo ku hayaa ii ehelkiisiyaa isku soo baxay, kaalay kici wiilkii, waa aadaara, sariirtii jiifaa. Aniga iyo laba wadaadoo kalaana loo wacay, meeshiyaa tagnay, ayad kursigii iyo qur'aankiyaa ku bilownay. Cabaar kadib jinniyaa ka qayli, markaasuu jinnigii ka baxay, wiilkii waa soo fariistay. Waa u sheegnay, waxaan dhahnay, xalay waa lagu kor fuulay, mid ka weynaa ku fuuli doona, haddii kale salaada duko, cibaadada ku dadaal. Marka walaalayaal, Qur'aanku waa daawo waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii kulli way isku daaweyn jireen. Waxaa marka loo baahan yahay qofka mu'minka inaan qaadano wax walba oo dhibaato ah Qur'aanka looga magan galaa. Waxyaabaha cajaa'ibtiisa Qur'aanka waxaa ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu diray, bacatha rasuulullahi sariya. Markaasay sariyadii markay meelay degeen, meeshii markay degeen waxay ka dhisteen teendho. Markaase waxay maqleen meel qabri ahoo meeshii ku yaalla oo ka soo baxaayo tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Asxaabtu way yaabeen, way fiiriyeen, waxay arkeen meeshii ay degeen qabri ku yaallo waayo sawdka uu ka soo baxayaa. Teendhadii fujisteen, waa soo baxeen, nebiga u yimaadeen, waxay dhaheen, rasuulka Allow, sidaasaa dhacday. Nebigu wuxuu yidhahday, hiya almaanica, hiya almunjiya, tunjii saaxibaha min cadaabi alqabri. Suuraddaasi waa suuradda difaacaysa oo qofka waxay ka ilaalinaysaa cadaabulqabrigay ka ilaalinaysaa yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur'aanku walaalayaal qabriguu kaa ilaalinaya, adduunkan dhibaatadiisuu kaa ilaalinaya, qofkii aqriyo waa ku liibaanaya. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay axaadiis saxiixa uu noogu sheegay in maalinta qiyaamo Qur'aanka uu shafeecayo. Waxaa rasuulku u yidhaahday, alqur'aanu shaaficun mushafacun wamaaxilun musadaqun. Qur'aanku waa shafeecayaa, shafeecadiisu waa la aqbali, wuu doodi, doodiisa waa loo rumaynayaa. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Qofkii Qur'aanka hortiisa dhigto oo Qur'aanka isku daaweeyo, xugum ka dhigto, dhaqan ka dhigto, wuxuu u kaxaynayaa yidhah rasuulka jannada u kaxaynayaa yidhi. Qofkii gadaal iska mariyo, Qur'aanka danan waayo, qofkaasi naarta u kaxaynaya yidhi, ciyaadan billaah. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Qur'aanka inaan qabsanno, maxaa yeelay waa waxa qofka uu ku gaarayo cizi adduun iyo cizi aakhiraba. Waxaa kaloo ayadana laga maarmaarmaan ilmahaada inaad Qur'aan ka barto ood ku tarbiyeyso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, man tacallama alqur'aan, qofka Qur'aanka barto oo sidoo kale Qur'aanka aqriyo, wa camila bimaa fiihi, Qur'aanka ku camal falo, ulbisa waalidaahu taajan min nuur. Labadiisa waalid maalinta qiyaama waxaa loo gelinayaa duub nuuraayo iftiimaayo. Waxaa kaloo loo gelinayaa isku joog qurux badan. Rasuulku wuxuu yidhaahday, isku jooggaa quruxda badan weligiis adduunka isagoo kale laguma arkin buu yidhi. Markaasuu waalidka wuxuu leeyahay, bima kusiina haada, oo maxaasaa lagu labisi, maxay tahay duubkaani waxaan quruxda badan? Markaasa waxaa lagu odhanayaa, biakhdi waladikum alqur'aan, cunugiina Qur'aanka uu qaatay sababteeda saan laydinkugu qurxiyaa le. Ufiirso.
Marka walaalayaal, Qur-aanka aan qabsanno, qof kastoo naga mid ah oo culamo fara badan oo iiga dambeysay. Aquulu qawli hada, astaqfiru Allaha. Allahuma salli calaa nabiyina.
Waa la sheegay, qisooyin badan waa la sheegay. Muhiimadda waxaa weeye Qur-aanka Kariimka aan isku daaweyno, aana baran intaa weeye. Marka waxaa mahad iskale Ilaahay iyo dhallinyarada halkan isugu timid maaragtay isku habaysay in ay dadka ku daaweeyaan diinta Qur-aanka ah. Waa howl fiican. Sidaa aawadeed waxaan dadku ku boorinaynaa inay caawinaan kuna taageeraan niyaddaa fiican, annagoo ka mid ah waalidiinta meesha. Marka dadka intana maqlayso iyo inta deriskaa waxaan u sheegaynaa inay ku caawinaan kuna kaalmeeyaan diinta in laysku daaweeyo lana barto. Wax kale ma jiraan meesha, diin baa isku daaweynaya. Waana siduu Ilahay noo sheegay, diinta in isku daaweeyo waa xaq wey, waana lagu dawoowaya hadduu Ilahay idmo. Marka xilliguna waa gaaban yahay, waqtiguna aad buu cariir yahay. Waxaan kusoo kobayaa marka aanu isu kaalmayno dhalinyaro kasta oo maarata wax samaysana, aanu ku kaalmayno diinta hadduu Ilahay idmo. Wabilahi tawfiiq.
Ilaahay baa mahad iskale ee kulankan qiimaha badan annagoo caafimaad qabna nagu kulmiyey, isla waqtigeena noo barakeeyey. Alxamdulilah. Waqtiguu aada ugu yar awgiis waxaan jeclahay inaan khulaaseeyo xarunta Sheekh Sulux. Maxay tahay xarunta? Maxaa sababay in xaruntan la furo, weliba meeshan laga furo? Baahideeda ma ka jirtaa? Maxaa keenay fikradda dadka ku dhaqaaqay? Fikradda ku dhalisay maxay ahayd? Horta Ilaahay baa mahad iskale. Xarunta markaan khulaaseeyo, waxay qabanaysaa dadka waalan, dadka sixran, dadka isha ku dhacday, rag iyo dumar waxay ahaadaanba. Waxay kaloo leedahay xarunta qeyb jiif ah oo dadkaas intii ay ka caafimaadaan biidni Illaahi alkariim lagu daryeeli doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Uma waxay kaloo leedahay qeyb dhaqan celin ah. Dhaqan celinta qof noocuu doona ha ahaado, ama nin weyn ha ahaado, ama nin yar ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, biidni illah waxaan Ilaahay kula kaashanaynaa. Annaga awood ma leynahi, wax aan qaba karnana ma leh. Ilaahay idinkiisa bay wax walba ku dhacaan. Adiga niyadda haddaad la imaato, Ilaahay aa kaashato, wax walba waad gaaraysaa. Ilaahay wuuna waaxidka ahay, haddaad wax weydiisato lagama waayo. Waxa Ilaahay la weydiisto yani waa laga helaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa qof walba oo dhibana ah inuu noo yimaado biqudrati alcasiiz, inaan Ilaahay u barino si uu ku caafimaado, kalaamkiisa Rabbilcaalamiin aan ku barino bas faqad, iyo sunnada nabigeena Maxamed ah sal alla alay wasalam. Xaruntan dadka aan hadda inaan ku daryeelno ama aan ku daaweyno aan rabno, saddex shayba uma isticmaalayno. Kow, koronto uma isticmaalayno. Dadka waalan meelaha qaar korontaa loo isticmaala, ma isticmaalayno. Labo, daawo dhireed ma isticmaaleyno oo inaan dhir iyo geedo iyo wax soo qaadno ma isticmaaleyno. Saddex, dadyowga qaar waxyaabaha ay ku dhaqmaan oo hadda kheyr sharciga aan inaan sameyno diyaar uma aanan yihin. Qodobka afaraad oo annaga aan ku dhegannahay oo aan Ilaahayna kaga rajaynayno in aan yacni ku liibaano waxay tahay kitaabu Rabbilcaalamiin iyo sunnada Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam. Kitaabu Rabbilcaalamiin iyo sunnadiisa, wixii Ilaahay lagu weydiisto, sunnada Nebi Maxamed wixii Ilaahay lagu weydiisto waa laga helaa. Ha kuu soo degdegto ama ha kaa soo daahdo, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba caalamka ka joogto, gaar ahaan muslimiinta dhan, waxaan u sheegayaa, waxaan ugu baaqaya inaan gacmo furan kusoo dhaweynayno xaruntan ay shaqaynayso, qof walba muslim ah oo dhibanna in lagu daryeeli doono biqudrati alcasiiz insha Allahu tacaala. Waqtigu aad noogu yar, waxaan jeclaan lahaa faahfaahin aad u fara badan inaan kasii dhiibo. Waqtigaana kulaalayo, qof walba dambe waaliya, salaadii maqribna way nagu soo dhowdahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale ee inoo saqiray hamigeena. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inta dhimana inuu Ilaahay inoo saqiro. Maanta waxaan soo gabagabaynay xaflad furitaan xarun Qur-aan saar kana duwan xarumaha ka jiro guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxay oga duwan tahay? Waxyaabo badan, qodobo aada u fara badan ay oga duwan tahay. Maxaa ka mid ah qodobadaas?
Waanu sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Maxaa nugu kalifay inaan xaruntan annaga aan furno oo weliba aan ku fikirno muddo aada u fara badan oo hamigeenii iyo fikirkeenii oo saan u wadnay, Ilaahay wuxuu noo saqiray maanta tan oo jimco ay tahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xaruntan waa xarunta sida hore idinku soo sheegay, xarun Qur'aan saar. Qur'aan saar markaan dhahayo, xarumo badan ka jira magaalada Muqdisho oo kala duwan oo noocyo aada u fara badan leh. Waxaa ka mid ah xarumo oo yacni si qaas u shaqeeya iyo kuwa caam u shaqeeya, laakiin intaba xarunteena way ka duwan tahay. Xaruntan Sheekh Suluxa magaceeda la yiraahdaa, waxay qabataa dadka waalan, dadka sixran, dadka jinka qaba, dadka isha qaba, wejiyadooda kala duwan noocay doonaan ha ahaadaano ayaan qabanaa biidni illaahi alkariim. Waanu daaweyneynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan ku daaweyneynaa Qur'aanka iyo sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam faqad. Ma isticmaalayno waxyaabo aada u fara badan oo dad yoga kale ay isticmaalaan. Maxaa ka mid ah? Sida koronto, in qofka waalan koronto lagu dhajiyo, sida in yacni ul loo qaato qofka la garaaco, sida in mudaawaad qofka kala nooca dhir kala duwan yacni qofka la siiyo. Annaga intaba ma isticmaaleen. Ilaahay wuxuu yidhi kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi badan midka cilmi badan baa jira. Cilmiga waxaa waaye bad waa Ilaahay qof walba meel buu ka fahamsiiyaa, zaman buu fahamsiiyaa. Annaga Ilaahay wuxuu noo saqiray ruqya sharciya calaa dariiqatihi, inaan qofka ku daaweyno anagoon dilin, koronto u isticmaalin, dhir iyo wax la midna aan siinin, insha Allahu tacaala. Markaan saas dhahayo ruqya sharciya, dadyoobaa waxay ka aaminsan yihiin wejiyo kala duwan. Annaga inta uma nihi. Sunnada Nebi Maxamed iyo kitaabu Rabbilcaalamiin inaan ummadda biidni illaahi alkariim aan ku daaweynaan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Tan kale, xarunta waxyaabaha kale ay qaabilaysa waxaa ka mid ah qofka waalan ilaa uu daawada sida aan ugu talagalnay uu u qaato oo hamiga aan ka leenahay oo caafimaadkiisa aan uu ka gaaro, inuu annaga nala joogo. Annagoo nala joogayaa. Xarunta qeyb jiif ayay leedahay, meeshaasaa la jiifinayaa, shiiqa ayaa daryeelayo xaaladiisoo la soconaa, wixii iska bedelo, wixii kusoo kordho, wixii ka naaqusmo gacantuu ku haynayaa biidn illaah. 24-ka saacna xarunta Sheekh Sulux way shaqaynaysaa. Teeda kale, xarunta waxay leedahay qeyb dhaqan celin. Markaan taas kaga soo baxo, dadka waalan, dadka sixran iyo dadka jinka qabo, xarunta waxay leedahay qeyb kaloo dhaqan celin ah. Dhaqan celintu qofka waalidkiisa asigoo wado, mas-uuliyiintiisa la socdaan ayuu nagu soo salimaa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu dariiqada ugu wanaagsan uu noqdo. Marka hadduu Ilaahay idmo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayagana dadka dhaqan celinta inaan ku guuleysano biidni illaahi alkariim. Tan kaleete, waxaa jira dadyow oo dhaqankoodu iska wanaagsan yahay, haddana balwadda aan iska jari karin, sida sigaarka, jaadka iyo waxyaabihii hoos yimaado. Ilaahay wuxuu noo saqiray, insha Allahu tacaalaa, haddii qofkaasayto oo ay ka go-an tahay oo noo yimaado inaan ka jari karno biidni illaahi alkariim. Wax kale aan oogaga jaraynana male, kitaabu Rabbulcaalamiin iyo sunnadii Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay wuu noo sheegay Qur-aankiisa, wuxuu yidhi: "Maa faraqnaa min shayin", wax aan kaga tagnay male uu yidhi. Kitaabka Qur-aanka ah waa dhammaystiran yahay, ee waxaa loo baahan yahay bis ciddii fahmi laheyd, fahamka ay fahantayna ku dhaqmi laheyd. Waayo Ilaahay kulli dii cilmin caliim uu yidhi. Kitaabku waa taagan yahay, qof walba wuu aqriyaa, haddana isku faham ee dadka isku si uma wada fahmaan. Fiqiga waa shay aad u cajiib badan. Marka hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa in aan qofkaasna ugu gargaarno biidni illaahi alkariim. Annaga waxba ma hayno, wax aan awoodnana ma leh. Ilaahay awooddiisa wax walba ku dhacaan. Annaga Ilaahay baan wax allaala waxaan u baahannahay aan weydiisanaa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahaygii inoo doortay inaan diintiisa Khudamo u naqano, shaqaalo diineed inuu Ilaahay naga dhigo. Waayo maanta haddaad kalaamu Rabbulcaalamiin aan qof ku daaweynaya tira kam imsaa yacni tadkiro ku qaadanayso wax badan, qof baa iimaankiisa xataa jadiid ku noqonaa biidn illah. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in xaruntan dad badan oo dhibanaa inuu Ilaahay ku caafiyo biqudrati alcasiis. Xarunta xaggay ku taalaa marka? Xarunta waxay ku taalaa awalan Soomaaliya, gaar ahaan waxay kaga taalaa Banaadir, Muqdisho ayay ku taalaa. Muqdisho degmaday kaga taalaa? Degmada Dharkeenleyay ku taalaa. Xaafaday ku taalaa? Xaafadda waxay ku taalaa Macmacaanka iyo Ajabka inta u dhexayso. Labada xaafad waxaa Macmacaankana waa la dhihi karaa, Ajabkana waa la dhihi karaa. Meeshaasay ku taalaa xarunta. Waxay dhanka waqooyi ka xigtaa iskuul caan ah oo la dhihi jiro Dhamayaasin Cartan, qibladay ka xigtaa. Nusboos waaye. Boorarka haddaaba eriyadaas qofka uu soo galo boorarkeeda uu arkaa Sheekh Suluxaa ku qoran. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Xarunta see u shaqaysaa? Qofka bini aadamka hadda markuu soo dhibanoo yimaado, lambarka waa $10, habeenkii jiifkana waa $10, ilaa Ilaahay ka caafiyane waanu ku dadaalaynaa. Daawada iyo waqtiga uu qaadanayo, inta la daaweynayo, qofka dhibanaha ay wuxuu kala xiriiraa shiiqa Sheekh Sulux insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan inta luuqadayda taqaano ee luuqadda Soomaaliga ku hadlayso oo baahi u qabto arrinkan aan ka wada hadlayno, waan soo dhaweynaynaa, gacmo furanana kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan gacmo furan ugu soo dhaweynaynaa dhan walba oo baahidiisa ah inaan yacni insha Allahu tacaala aan ka saacidno biidni illaah.
أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم.